Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro. Oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan, in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin. Dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii, ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro. Oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan, in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummadda u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacan siinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacan siiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin. Dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii, ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya. Dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowlad dhiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga halaysana ma jiraan. Wixii ad naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Markii wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin.